Daraasad maanta soo baxday ayaa muujinaysa in tallaalka ka hortaga cudurka dunida hakadka geliya ee COVID-19 ee Oxford AstraZeneca uu yahay mid ammaan oo waxtar leh. Maraykanka ayaa in muddo ah baadhitaan ku sameynayay isticmaalka tallaalka. In ka badan 32,000 oo qof ayaa ka qayb qaatay daraasadda, kuwaasi oo ku sugan dalalka Maraykanka, Chile iyo Peru. Waxaana la sheegay in tallaalku uu 79% uu leeyahay awood uu ku hor istaagay in calaamadaha cudurka ay soo ifbaxaan, halka 100% uu waxtar u leeyahay ka hortaga cudurka. Tiro wadama ayaa go'aansaday inay joojiyaan isticmaalka tallaalka Oxford AstraZeneca kadib markii ay soo baxeen warbixino sheegaya in dadka qaarkood ay ku dhacday xinjirowga dhiigga kadib markii la siiyey tallaalka. Dalalka Yurub ayaa soo gabagabeeyey baadhitaan ay ku sameeyeen tallaalka, waxaana sheegay in tallaalku uu yahay mid ammaana islamarkaana uu waxtar leeyahay. Hay-adda caafimaadka adduunku waxay ugu baaqday dalalka caalamka inaysan joojin isticmaalka tallaalka Oxford AstraZeneca, balse afhayeen u hadashay WHO ayaa maanta sheegtay inuusan jirin wax xidhiidha oo ka dhexeeya tallaalka iyo xinjirowga dhiigga.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.